Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa isla eegi doonaa taxanaha Welcome to Sunderly seasonkiisa koowaad. Intaanan muuqaalkeena u gudagelina, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka inoo qurxiso oo like inoo saarto. Haddaadan ka mid ahayn saaxiibadeena, noogu soo biir, waana kan oo daawo. Taxanahena wuxuu ka bilaabanaya jasiiradda Juju. Halkanan waxaa ka socda tartan faneed aad u weyn, dadka tuulada idil ayaana kasoo qayb galay. Waxaana masraxa saaran weyn lagu magacaabayaan, waxaana dhinaciisa taagan gabar lagu magacaabo Saar, waa ayna dhiirigelinaysaa si uusan ugu baqin dadkani. Wariyaha ayaana weydiiyey labadoodii riyadoodii waxa ay tahay markii ay weynaadaan. Saaran waxay sheegtay inay dooneysay inay dunida idil ay kusoo wareegto, halka Yanna uu sheegay inuu doonayo inuu sii joogo jasiiradiisa uusanna ka tegin dadkiisa. Dabeedna waxay bilaabeen labadoodii in ay heesaan iyaga oo soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan. Dadkii tuulada idil ayaana ka helay, waxayna aad ula dhaceen labadoodii sida ay isku jecel yihiin. Muddo kadibna atriishadiina Atorehna waa ay koreen. Atriishadiina waxay dooneysay inay isaga tagto jasiiradani si ay u rumayso riyadeeda. Atorehna wuxuu isku dayay in uu joojiyo, balse waa uu awoodi waayay. Atriishadeena halkan waa isaga soo dhaqaajisay. Muddo 10 sano ayaana kasoo wareegtay. Atriishadeena waa ay weynaatay, waxayna noqotay sawir qaada caan ah oo farta ka xiran, iyada oo dunida geeskeeda idil laga yaqaano. Dabeedna waxay soo gashay dhismahani iyadoo bilowday weelkani biyaha ku jira inay soo qaado. Xariifkani ayayna biyihii oo idil ku gedisay. Waxaana loo sheegaya xariifkani in uu yahay gacliyaheedii, waxayna bilowday xariifkani inay u sheegtay inay ogtahay isaga in uu qiyaameeyey, gabar kalena uu xiriir uu la leeyahay. Dabeedna muuqaalka hal maalin ayaa dib loo celinaya. Waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo ku jirta shaqada, waxayna damcdaa saaxiibkeedii in ay la kulanto, iyada oo ogeysiisay in ay u imaan doonto, balse gacliyaheedii ayaa u sheegay hadda inuu shaqo uu ku mashquulsan yahay, xarunta shirkadana uu joogo, aysan wada kulmi karin. Atriishadiinana waa ay ka aqbashay, balse in cabaar kadib waxay go'aansatay inay xaggiisa ay aada iyada xoogaa casho usii qaadaysa. Balse dhismihii shirkadda markay timid, waxay damcday inay gudaha ay soo gasho, balse kor dheer waxay ka arag gacliyaheedii oo la haasaabaya gabar kale uuna ku qiyaameynayo. Aad ayayna u niyi jabtay, waxayna garan weyday waxa ay sameyn lahayd. Dhulkii ayayna isku garaacday, waxayna ugu dambeyn go'aansatay inay ka aargudato. Muuqaalkan dib ayaa loo soo celinaya. Atriishadeena waxay soo raacday gaarigani, gacliyaheedii ayaana bilaabay inuu soo diray fariin raaligelina isagoo ka codsanaya inay iska cafiso, balse atriishadiina waa ay iska diiday, waxayna doorbiday inay idaacadda ay daarato iyada oo dhegeysanaysa heesta ka socto. Durbadiina waxay maqshay hees cajiib ah. 10 sano ayayna dib u laabatay iyada oo dib u xasuusanaysa waayihii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyada iyo Yang. Dhan kale waxaynu aragnaa atooraheena waxa uuna saaran yahay gaarigani si lamida, isagana waxa uu dhegeysanaya heesta ka socota idaacadda. Aad ayayna labadoodii ugu wada raaxaysanaya heestani. Atooraheena ugu dambeyn waxa uu yimid xarunta saadaasha hawada. Gudihii ayuuna soo galay. Waardiyina waxa uu bilaabay inuu waco agaasimaha, isagoo uu sheegay atooraha gudaha inuu soo galay. Agaasimihin raggiisii waxa uu siiyey albaabado idil in ay xiraan. Durbadiina shaqaalihii waxay bilaabeen dhammaan albaabada inay ka xiraan. Atoorehena halkani markii uu yimid aad ayuu ula yaabay maadaama albaabka uu xiran yahay. Gudahana waxaa ka socda shir lagu falanqeynayo saadaasha cimilada. Atooraheenana waxaa daaha laga qaadaya inuu marar badan uu ka qayb galay shirkani, balse uu soo bandhigay dood aad u tiro badan. Hadalkiisana waa trobo. Dhammaan shaqaaluhu idilna waa ay karaadsadeen hadalkiisii tirada badan. Agaasimina waxa uu go'aansaday inuusanba kasoo qaybgalin shir dambe oo halkani ka dhacaya. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena waana sawir qaado faraha ka xiran, waxayna sawir ka qaadaa dhammaan dadka dunida caanka ka ah, waxayna caan ka noqotay dhammaan baraha bulshada iyadoo ay ku xiran yihiin dad aad u tiro badan. Sidoo kale waxay noola muujinayaan gabadhan waxaana lagu magacaabaa Shiika, waana gacanyaraha atriishadeena. Mar walbana waxay aad ugu masartaa heerka ay gaartay atriishadeena, waxayna doonaysaa booskaasi iyada in ay gasho. Marowna ila wareegtay jagadeeda iyadoo bilowday in ay koobiyeyso dhammaan hababka ee atriishadeena sawirada ay u qaado, muuqaaladana ay u duubto. Dhan kale atoorehena waxa uu la joogay saaxiibkiisa, wuxuuna uu sheegay inuu doonayo inuu noqdo khabiir ku takhasusay saadaasha hawada si uu dadka uu kaga digay khataraha kusoo wajahan, maadaama hooyadii ay ahayd badmaaxe ugu dambeynna ee ku dhimatay mawjadaha badda iyo duufaanada ka kacay. Dabeed atoorehena waxa uu soo aaday atriishadana hooyada iyada iyo saaxiibadeedna kuwo badmaaxo ah. Dhankii badii ayayna soo aadeen. Atoorehena waxa uu rajeyey iyagoo caafimaad qaba inay dib ay usoo laabtaan. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo diyaarinaysa bandhigii ay ku riyoon jirtay, aad ayayna u faraxsan tahay. Waxaana halkan yimid maamulaheeda isagoo u rajeyey bandhigada guul inuu ugu soo dhammaado. Atriishadeena waa ay u mahad celisay, waxayna soo aaday baarkani iyadoo halkan kula kulantay saaxiibadeed. Halkan ayayna ku dabaaldegayaan maadaama cid walbaba ay ka hadlaysa atriishadeena guushii ay gaartay. Waxaana bilaabeen halkan inay ku wada caawiyaan dhammaantood. Sidoo kalena waxaa halkani joogtay Shiiko, waxa ayna ka maseersan tahay guushii ay gaartay atriishadeena. Dabeedna atriishadeena saaxiibadeed ayaa weydiisay haddii ay garanaysa gabadha ka dulqaatay gacaliyaheeda. Atriishadeena waxay u sheegtay inaysan gabadhaasi mudnayn goobtani quruxda badan magaceedii in lagu sheego. Shiikana aad ay u xanaaqday, waxaana bilowday halkan inay isaga soo kacday. Dibadii ayayna usoo baxday. Atriishadeena dibadii ayay usoo baxday, Shiikna sawir ayay usoo dirtay. Sawirkii markay aragtana atriishadeena waxa ay garatay Shiika inay tahay gabadhii ka dulqaatay gacaliyaheeda, maadaama ay labadoodii wada xiran yihiin taaka isku mid ah. Dabeedna baarkana ay yimaadeen labadooda, waxaana bilaabeen in ay wada hadlaan. Shiikana waxay u sheegtay atriishadeena inay ka dulqaaday gacaliyaheeda, maadaama iyada ay tahay gacanyaraheeda, fursadna ay u siin weysay in ay soo bandhigtay xirfadeedii sawirqaadnimo. Atriishadeena hadalkeedii waa ay ku qasay. Shiikana waxay u sheegtay haddii ay fursad ay u siin weysay inay soo bandhigtay xirfadeeda, gebi ahaan nolosheeda hal ilbiriqsi inay ku burburin doonto. Atriishadeena waxa ay ka hadlaysay ay garan weysay, waxaana u sheegtay in ay samayso wax walbaba ay awoodo. Waxaana soo aaday baarkan iyadoo bilowday cabitaan aad u tiro badan in ay cabto, waxaana ku dhawaaqaysaa hadallo tiro badan oo aan micno lahayn, waxayna.
Dhinaceedii ay ka maqashay gabar ooynaysa, saaxiibadeedna isku dayayaan inay aamusiyaan maadaama gacaliyaheedii uu ka tegay. Atriishadeenan waxay fahamtay dhibkaana kaligeed inuusan haysan, dhammaan habluhuna ay la qabaan, waxayna bilowday qamri aad u tiro badan inay cabto. Ugu dambeynna dhaangadhaanka ayay naqatay, halkaana ayayna ku suuxday. Subaxdiina markii ay soo toostay waxaa u timid gabadhii ay habaryarta u ahayd, waxaana u sheegtay atriishadeena xalay oo idil inay isku daldalaysay qamri aad u tiro badan, iyada oo ku dhawaaqaysa gacaliyaheedii inuu qiyaameeyey, nolosheediina ay burburtay. Atriishadeena xoogaa xishooda ayay dareentay, waxayna soo aaday dhankii iyo walaalaheed si ay kaga raargisay falkii xalay ay ku kacday. Walaalaheedna TV-ga ayay daawanaya, waxaa ka socda warka qof inuu isku dayay Shiki inuu dilo, balse waa ay ka badbaaday. Isku daygan waxaa lagu shakisan yahay atriishadeena. Markay maqashana aad ayay u argagaxday, waxayna soo aaday istuudiyaha. Halkaana markay timid dibadda waxaa soo dhabtay wariyaal aad u tiro badan, waxayna doonayeen inay su-aale ay ka weydiiyaan atriishadeena falkan dilka ee lagu soo eedeeyey. Atriishadeena waxaa iska diiday dhammaan su-aalahoodii in ay ka jawaabto, islamarkaana dhammaan shirkadihii qandaraaska ay kula jirtay waxay bilaabeen inay heshiiska ay ka baxaan. Bandhigga ay diyaarinaysa halkan ayuuna kusoo afjarmi doonaa. Atriishadeena waxay bilowday inay wacday wariyaasha iyadoo u sheegaysa kiiskani inay shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn, waxaana isku dayaysaa inay ka dhaadhiciso kiiskani inay beri ay ka tahay, balse ma jirta atriishadeena cid rumaysanaysa hadalkeeda. Gebi ahaanba bandhigga ay diyaarinaysana halkan ayuu kusoo afjarmay, iyadoo la bilaabay sawirada bandhiga mid mid in loo dejiyo. Dhammaan riyooyinka atriishadeennana ilbiriqsiyo gudahooda ayay ku baabeen. Atriishadeena dhulkii ayay fadhiisatay, waxayna bilowday inay oyso. Dabeedna waxay naloo muujinaya atriishadeena aabeed wuxuuna isku dayaya inuu caawiyo xaaskiisa isagoo qaadaya alaabaha culculus. Marka halkaana joogana waa ay ka hinaaseen atriishadeena. Hooyadna waxay u sheegeen inay haysato nin aad u naxariis badan, waqti walbana caawinayo, balse atriishadeena hooyadeeda ayaa u sheegtay hablahani sidii ay moodaan wax walbaba inaysan ahayn, ninkeedana uusan u wanaagsaneyn. Halkan ayayna isaga soo dhaqaaqday. Iyadii ninkeedana waxay bilaabeen mootadan inay soo qaadaan. Wadadii intay socdeen ninkeeda ayay u sheegtay inuusan mar damba caawin intii ay la joogto saaxiibadeed, sidaasan asaga u cayuumin maadaama dhammaantood ay yihiin siingalo aanan haysan wax nin ah. Atriishadan aabeedna hadalkeedii waa uu ku qoslay. Ugu dambeynna waxay yimaadeen gurigooda, iyagoo halkaani ku arkay saddexdoodii gabdhood. Aad ayayna ula yaabeen maadaama aysan sugaynin safarkoodan kadis ayuu ku noqday. Muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnay atriishadeena iyo Yang iyagoo halkani wada jooga. Atriishadeena Yang waxa uu sheegtay inay doonayso gebi ahaanba jasiiradan inay isaga tagta, magaaladan ee aada si kaga dhabaysa dhammaan riyooyinkeeda, balse Yang waa uu ka diiday, waxuuna u sheegay qof walba oo ka tagtay jasiiradani inuu dib usoo laabto isagoo uu guuldaraystay. Atriishadeena hadalkiisa markay maqashay aad ayay kaga carartay, waxayna u sheegtay inaysan weligeeda dib dambe ugu soo laaban doonin jasiiradani ilaa ay ka dhabaysa riyadeeda. Dibadda muuqaalka dib ayuu usoo laabanaya, waxaynu aragnaa weli iyagoo oo dibadda taagna. Atriishadan hooyadna waa ay yaaban tahay sababta ay usoo laabteen ilmaheeda. Gudaha ayayna guriga usoo galeen, iyadoo caruurteedii weydiisay sababta ay usoo laabteen. Atriishadeena ayaana u sheegtay inay halkan ay u yimaadeen booqasho, maalmo kadibna ay dib ugu laaban doonaan magaalada. Atriishadan hooyadeedna aad ayay ula yaaban tahay maadaama ay aragtay boorsooyin aad u tiro badan ay wataan, waxayna aaminsan tahay wax weyn oo laga qarinayay in uu jiro, waxayna taagan tahay warkii jira cakaara ayuu imaan. Sidoo kale waxaynu aragnaa Yang wuxuuna madadaalinaya dadka tuulada, isagoo halkaana ugu heesaya heese aad u macaan badan, dhammaantoodna aad ayay u raaxaysanayaan. Bandhigiina markii uu dhammaaday waxa uu bilaabay atooreen gaarigiisii inuu soo qaado, waxauna doonaya halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo, balse xariifkan ayaan u yimid, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu buufiyo tuulada, wuxuuna weydiiyey inuu u sheegay cimilada inay tahay mid ku habboon in la buufiyo tuulada. Waxa uu gudagalay cirka inuu fiiriyo, xariifkan waxa uu sheegay cimilada in ay wanaagsan tahay. Dabna gaarigiisii ayuu soo qaatay. Intii wadadii uu socdayna waxa uu gudagalay inuu ka fikiro atriishadeena waqtiyadii quruxda badnaa ee labadoodii ay soo wada qaatay. Malaha waxaa halkani ka fahmi karnaa in uu xiisay. Intuu wadadii socdana waxa uu ku dhawaaday gaariga inuu ku dhufto dadkani intii uu ku jiray ka fikirka atriishadeena. Dabeedna atriishadeena iyo walaaladii waxay soo aadeen dhankii qolkooda, iyagoo bilaabay halkani inay ku cabaan cabitaan aad u tiro badan si ay u saqraamaan. Ugu dambeynna dhowdhabo ayay noqdeen iyagoo halkani jeeftay. Subaxdiina markii waagii u baryay, atriishadeena waalidiinteedii waxa ay soo galeen qolka, iyada oo hooyadeedii ay aragtay gabadheedii oo dhulka jiifta, dhinaceediina ay yaalaan dhalooyin aad u tiro badan oo faaruq ah. Waxayna mudday gabadheedii inay cabtay qamrigani aadka u tiro badan, iyadoo bilowday in ay garaacdo, balse atriishadeeni ayaa u sheegtay iyada kaligeed inaysan cabin, walaalaheedana ay kula jiraan. Islamarkaana hooyadooda ayaa bilowday inay dhammaantoodii ay wada garaacdo. Dabeedna gabdhaheedii waxay usoo kacays dhankii beerta, iyaga oo ka caawinaya holol maalmeedkeeda. Dhanka kale atriishadeeni waxa ay joogtaa guriga, mana rabto inay dibadda usoo baxdo si uusan u arkin atooraheena. Waxaana bilowday inay qorto faalooyinka lagu qoray arrimaheeda, islamarkaana waxaa soo wacay ex gacliyaheeda. Durbadiina atriishadeeni waxay dib u xasuustay khiyaanadii uu ku sameeyey, iyadoo bilowday inay halkani ay ku oydo. Intii ay oynaysana waxay isku daadisay shaahane, balse si lama filaana waxay maqshay atooraheena oo ku dhawaaqaya magaca hooyadeed, isagoo horeba guriga inuu soo galo. Atriishadeennana ma rabto inuu arko atooraheena, islamarkaanana waxay bilowday inay usoo carto dhanka iyo qolka si ay isugu qariso. Atooraheenana markii guriga uu soo galay waxa uu arkay guriga oo gebi ahaanba isku qasan, sidoo kalena albaabkani waxa uu ka dhex arkay marada atriishadeena. Waxa uuna dareemay gurigani inuu soo galay tuug isaga oo daldalanaya alaabta. Durbadiina waxa uu bilaabay inuu waco saaxiibadii, isagoo u sheegay in ay kasoo gaaraan si ay u garaacaan tuugani. Mid walba oo saaxiibadii ka midana waxa uu bilaabay buudkiisa inuu hore uu usoo qaato, iyaga oo usoo cararaya dhankii guriga. Islamarkaanana atooraheena waxa uu Bilaabay in uu jiiday xerigga atriishadeena. Midba midka kalena waxa uu bilaabay xerigga dhinaciisii in uu ka jiido. Dadaal dheer ayuuna ku bixinayaa qof walba. Ugu dambeynna atoorahiina waxa uu ku guulaystay albaabka in uu furo, gudihii ayuuna soo galay. Si lama filaanana waxuu halkani uu ku arkay atriishadeena, aad ayuuna u naxay, mana uusan moodeynin atriishadeena inay dib ay ugu soo laabatay jasiiradda. Midba midka kalena waxa uu bilaabay indhaha keliya in uu ka eego isagoo aanan hadlaynin. Islamarkaana mar qura waxay maqleen dhawaaqa atooraheena saaxiibadii iyaga oo guriga soo galaya. Atriishadeennan aad ayay u yaxyaxay, dhulkii ayayna fadhiisatay. Atooraheennan markuu arkay iyada oo xishoonaysa, maradani ayuu ku daboolay, wuxuuna u sheegay inaysan halkani kasoo bixin. Islamarkaanana saaxiibadii ayuu u yimid isagoo uu sheegay halkani tuugga inuusan joogin, balse saaxiibadii waxay moodaan tuugga inuu ka baqayo, waxaana u sheegeen iyagii inuu ku daayo. Balse atooraheen ayaa mar kale u sheegay inay halkani uusan joogin wax tuuga, dibaddii ayuuna usoo saaray. Labadoodana waxa ay moodaanba atooraheen inuu baqayo uuna ka cabsanayo tuuga. Ugu dambeynna saaxiibadii waxa uu ku qanciyey halkani inuusan joogin wax tuug ah. Waxa uuna kusoo laabtay atriishadeena isaga oo weydiinaya wakhtiga ay kusoo laabatay jasiiradda, balse atriishadeena waa ay iska diiday inay kaga jawaabto su-aalihiisa. Malaha waxay dareemaysaa xishood iyo yaxyax. Islamarkaanana habeenkii atriishadeena waxay soo aaday dhankii iyo webiga, iyadoo oo bilowday inay cabto cabitaan aad u tiro badan. Islamarkaanana waxaa soo gaaray fariimo aad u tiro badan, iyadoo ay taageerayaasheeda weydiinayaan halka ay ka baxday iyo waxa ku dhacay. Islamarkaanana waxay dib u xasuustay cadaalad daradii lagula kacay iyo gebi ahaan bariyadeedii burburtay. Islamarkaanana waxay dul istaagtay biyahani iyada oo rabta inay isdisho, balse nasiib wanaag intaysan ku boodin biyihii halkani waxaa soo gaaray atooraheena isagoo bilaabay inuu qabto atriishadeena, balse si lama filaana atooraheeni ayaa ku dhacay biyaha. Tanina waxay keentay gunta hoose biyaha inuu u galo. Islamarkiina waxaa kasoo dabagashay atriishadeena iyada oo bilowday in ay badbaadiso, dibaddii ayana usoo saartay. Atooraheenana markii uu arkay atriishadeeni inay badbaadisay, xoogaa yaxyax ayuu dareemay. Waxa uuna iska diiday gebi ahaanba in uu la hadlo, isaga oo u sheegaya inuusan dooneynin in uu la hadlo. Atriishadeeni waxa uu sheegtay halkan inay isaga tegayso, dhinaciisii ayana u dhaqaaqday iyada oo aan wax shanqaraa sameyneynin. Dhinaca bar kadibna atooraheeni markii uu soo kacay waxa uu arkay atriishadeena iyada oo dhinaciisa joogto. Atriishadeenan waxay guda gashay in ay ku qasasho iyadoo u sheegaysa tan iyo yaraantiisa inuusan baranin dabaasha. Islamarkaana labadoodii waa ay soo wada baxeen, dhankii gurigoodii ayay soo wada aadeen. Intii waddadii ay socdeenna waxay bilaabeen in ay wada sheekaystaan, midba midka kalena sheeko qurux badan ayay wadaagayaan. Atriishadeennana atoorahena waxay u sheegtay jasiiradani inay joogi doonto muddo kooban, dibna ay ugu laaban doonto magaalada. Malaha rag iska dhicis ayay wadaa. Ugu dambeyna gurigeedii ayay timid iyada oo bilowday inay macsalaamisay atooraheena. Gudihii ayayna soo gashay, waxayna timid sariirteeda, hurdo ayayna gashatay. Maalinta xigtana atriishadeena markay soo toosto waxay maqashay atooraheena isagoo oo ku dhawaaqaya magaceeda. Aad ayayna u argagaxday, dibaddii ayayna usoo baxday iyada oo guda gashay inay garaacdo atooraheena. Waxaana u sheegtay mar dambe inuusan ku dhawaaqin magaceeda. Islamarkaanana waxaa daaha laga qaadaya atooraheena inuusan ugu celinin atriishadeena. Waxa uuna raadinayaa eegiisa, isagoona eegiisii ula baxay magaca atriishadeena kadib markii ay isaga tagtay jasiiradani. Atriishadeena ayaana aad kaga carootay, waxaana u sheegtay atooraheena magaca inuu ka bedelo eegiisa, balse atooraheena ayaa ka diiday. Waxauna u sheegay eegiisa waqti xadirkani inuu weynaaday uuna la qabsado magacaani. Islamarkaana labadoodii intay wada hadlayeen halkani waxaa soo gaaray atooraheena saaxiibkii. Atriishadeenana aad ayay u baqday, ilbaraqsiyo gudahoodna waxay isu qarisay qashinkaani. Xariifkanina markuu halkan yimid waxa uu bilaabay eegani inuu u sheegay inuu ka qurux badan yahay atriishadeena. Atriishadeennana wax walbaba ayay maqlaysaa. Xariifkanina waxa uu bilaabay inuu soo qaado qashinkana isagoo halkani kusoo tuuraya, balse si lama filaana waxuu halkaani uga arkay atriishadeena, aad ayuuna u argagaxay. Atriishadeennana waxay bilowday in ay u dhoola cadeyso iyadoo u sheegaysa cidna inuusan u sheegin jasiiradda inay kusoo laabatay. Balse xariifkani afka ayaa furan, durbadiina waxa uu bilaabay inuu waco dadka tuulada isagoo uu sheegaya atriishadeena inay dib ugu soo laabatay jasiiradda kadib markii ay kusoo fashilmatay riyadeeda. Qof walba oo jasiiradda joogana waxa uu ogaaday atriishada inay dib ugu soo laabatay jasiiradda. Dhan kale atriishadeena waxaa fariin usoo dirtay walaasheedii Kaweyn iyadoo uu sheegaysa wax walbaba hooyadeedii inay ogaatay. Atriishadeennana aad ayay u argaxday, waxayna garan la'dahay wixii ay sameyn lahayd. Iyadoo aad u baqaysa kana fikiraysa wixii ku dhici lahaa ayay gudihii soo gashay. Halkanina waxay ku aragtay hooyadeed iyadoo aanan la hadlina, dharkani ayay u dhiibtay, waxayna u ishaartay in ay soo dhaqdo. Atriishadeennana waa ay yaabantahay, waxa ayba moodaaba hooyadeedii inay cafisay. Sidoo kale waxaynu aragnay atooraheena saaxiibadii waxa ayna yimaadeen guriga atriishadeena iyaga oo raba in ay arkaan.
Atriishadeena markay aragtay waxay bilowday in ay isqariso iyada oo ka dhuumanaysa raggaani si aysan u arkin. Dabeedna labadani waa isaga soo tageen guriga atriishadeena iyaga oo soo aadaya dhanka iyo xaafadahooda. Intii waddadii ay socdeen waxay ku arkeen saaxiibkoodii hore, kaasi oo wata gaari qaali ah, dibna ugu soo laabtay jasiiradda. Si lamidana atriishadeena waxa ay ku dhex jirtaa shaqadeedii dhardhaqista. Si lama filaanana qof ayaa halkaana kaga soo muuqday. Atriishadeennana aad ayay u baqday, dhulkii ayayna ku dhacday. Waxaana daaha laga qaadayaa xariifkani inuu yahay John. Waqtigii atriishadeena ee ka tegaysay jasiiraddanina isaga waxa uu ku sugnaa elboorka, mana uusan haysanin wax uu ku safro. Dabeedna atriishadeeni ayuu u sheegay in uu ku faraxsan yahay inay dib isu arkaan labadooda. Sheeko yar ayayna halkaani ku wadaageen labadooda. Habeenkiina atriishadeena dibaddii ayay usoo baxday iyada oo jaakadani soo qaadanaysa si ay usoo wareegto, waxayna guda gashay inay isqariso. Intii ee waddadii ay socotayna waxay aragtay saaxiibada hooyadeed, halkaan ayayna isku qarisay. Dhammaantoodna waxay ka wada sheekaysanayeen atriishadeena inay dib ugu soo laabatay jasiiradani kadib markii ay kusoo fashilmatay dhammaan riyooyinkeeda. Atriishadeenina waxay bilowday inay halkaani kasoo baxday iyadoo isqarinaysa, dhankii gurigeedii ayayna soo aaday. Intii wadadii ay socotayna qof walbaba iyada ayuu ka sheekeynayaa. Dabeed iyadoo aada u niyajabsan waxay soo fadhiisay darjiinkani, waxaana bilowday eygani in ay la sheekaysato. Islamarkaanina waxaa halkaani kasoo muuqday atooraheena, wuxuuna u sheegay inay u raacdo halkii ay joogaan saaxiibadii, dibna ay ula midowdo kooxda. Atriishadeenana iyadoo ka cagajiyadaysa ayay ka aqbashay, waa ayna soo raacday. Intii wadadii ay socdeen labadoodii waxay bilaabeen waxyaalo badan inay ka wada sheekaystaan. Ugu dambeynna goobtoodii ayay soo gaareen. Atriishadeena waxay maqashay atooraheena saaxiibadii iyaga oo ka sheekaysanaya jabkii soo gaaray atriishadeena, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin inay dib ugu soo laabatay jasiiradda. Atriishadeena markay maqashay hadalkooda aad ayay uga carootay, waxaana bilowday iyadoo oynaysa inay calaacasho, waxaana ku dhawaaqaysaa inuusan dunidani jirin qof iyada aaminaya. Durbadiina halkan ayay isaga soo dhaqaaday iyadoo aad u caraysan. Atooraheynana waa uu soo dabagala, wuxuuna isku dayayaa in uu dejiyo atriishadeena. Qaladna ay fahantay keligina ay saaxiibadii ay ku faraxsan yihiin jasiiraddii inay dib ugu soo laabatay. Islamarkaanana atriishadeena waxay bilowday inay cabto cabitaan aad u tiro badan, si aad ayayna u saqraantay, iyadoona ugu dambeyntii ku dhacday dhulka. Balse atooraheeni saaxiibadii ayaa ka gaaray, waxayna usoo kaxeeyeen dhanka iyo gurigeeda. Subaxdiina atriishadeena markii ay soo toostay waxay soo aragtay iyada oo jiifta albaabka gurigeeda. Sidoo kale atriishadeena hooyadeed iyo saaxiibadeed waxay soo aadeen shaqadooda. Intii wadadii ay socdeenna atriishadeena hooyadeed saaxiibadeed waxay u sheegeen gabadheedii inay kusoo guuldaraysatay riyooyinkeeda, dibna ay ugu soo laabatay. Islamarkaanana atriishadeena hooyadeed inay aad uga carootay waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda iyada oo soo kaxaynaysa gabadheeda. Waxayna u sheegtay saaxiibadeed gabadheedii inaysan kusoo guuldaraysanin riyooyinkeeda, balse gabadhii ay wada shaqaynayeen ee been ay ka sheegtay, sidoo kalena ay kala wareegtay gacliyaheeda. Atriishadeennana gacliyaheeda in uu qiyaamay qof walba ayaa ogaaday oo jasiiradani ku sugan. Dhanka kale Shiika waxay soo gashay xafiiskani iyada oo bilowday in ay soo qaadato feelalka mashruucyadii ee diyaarisay atriishadeena, balse saaxiibadeed ayaa halkani ku qab, waxayna damceen in ay ka dhigaan feelashaani, balse Shiika ayaa ogeysiisay saaxiibadood in ay mudan tahay sidaana isi ka daran in loola dhaqmo. Dhammaan feelashii ayayna soo qaadatay iyadoo soo korisay gaarigani, waxaana saaran ex atriishadeena saaxiibkeed. Waxa uuna weydiiyey waxaa ka runta ah atriishadeeni inay isku dayday in ay disho, balse Shiika waxay bilowday qaladaadkeeda inay indhacdeys ay ku daboosho. Maalintii xigtana atriishadeeni hooyadeed ayay shaqadii usoo raacday. Halkanina markii ay timid waxaa joogo atooraheena, waxaana bilowday inay isdabaaliso. Islamarkaana dhabanka atriishadeena qashin yar ayaa koray. Atooraheenana waxa uu bilaabay inuu ku qoslo. Tanina waxay aad kaga carisay atriishadeena. Labadoodana waxay bilaabeen qashinkani inay isku tuuraan, midba midka kalena uu qashinkani uu ku firdhiyo sidii inay yihiin caruur oo kale. Qof walba oo halkani joogana waxa uu daawanayaa labadooda sida ay u dhaqmayaan. Ugu dambeynna atriishadeena hooyad ayaa dhankoodii usoo carartay. Habeenkiina atriishadeena markii ay jiifatay waxay bilowday inay ku qarowdo atooraheena. Qarowgeedana waxaa maqlay walaalaheeda, waxayna usoo carareen dhankeeda iyaga oo uu sheegayay in ay jeceshahay atooraheena ayna qarsanaysa jecelkeeda. Balse atriishadeena waa ay iska diiday, waxayna isaga soo carartay qolkaani. Sidoo kale dadka tuulada atriishadeena hooyadeed waxay usoo jeediyeen in ay isku daraan atooraheen iyo atriishadeena, maadaama ay labadoodii isjecel yihiin tan iyo yaraantooda, aadna isu fahmayaan. Balse atriishadeena hooyadeed waa ay yaaban tahay. Sidoo kale atriishadeena waxay joogtay halkani, waxayna aad ula yaabtay gaari aad u qurux badan oo dhinaceeda yaala. Muuqaalkiisa ayayna la yaabtay. Islamarkaanana waxaa halkani kasoo muuqday John, waxaana u sheegtay gaarigani inuu isaga dhaqaaqo inta uusan qabsanin qof kale gaarigani. Balse John ayaa u sheegay atriishadeena gaarigani isaga in uu leeyahay. Atriishadeena waxayna kula kabsantay isaga oo faqiir ah sida uu ku gadan kara gaarigani. John ayaa markiiba u xaqiijiyay gaarigani in uu leeyahay. Atriishadeena aad ayay ula dhacday. Johnna waxa uu bilaabay gaarigani atriishadeena inuu kusoo qaado isaga oo kusoo wareejinayo jasiiradda oo idil. Atriishadeennana aad ayay uga heshay gaarigani iyada oo kusoo wareegaysa jasiiradda oo idil. Balse si lama filaana halkani waxaa uga aragtay walaasheeda iyada oo bilowday gaariga in ay kasoo dejiso, Bedelkii atriishadeennana iyadii ayaa fuushay, waxaana John u sheegtay inuu u kaxeeyey dhankii guriga. Isla markiina John waa uu soo kaxeeyey. Maalintii xigtana John waxa uu joogaa xarunta cilmi baarista. Shaashadanina wuxuu ku arkay atriishadeena kaligeed iyadoo joogto badda, waxuuna damcay xaggeedii inuu soo aado, balse mar qura waxauu arkay John oo xaggeedii usoo dhaqaaqay isaga oo wata hal dalad. Waxa uuna la wadaagay atriishadeena maadaama uu da-ayo roob aad u yar. Atriishadeena ayaana weydiisay gaarigiisa. John waxa uu sheegay gaarigiisa inuu halaysan yahay. Waxaa daaha laga qaadaya John gaarigiisa si ku talagalay inuu ugu soo tagay, isagoo soo qaatay hal dalad ah. Garabka ayuuna ka qabsaday sida gaclisadiisii oo kale, balse mar qura halkani waxaa kasoo muuqday atoorehena isaga oo wada laba dalad. Atriishadeena ayuuna u dhiibay isaga oo kasoo kaxeynaya John. John aad ayuu ugu xumaaday arrintaani, mar walba oo isku dayay atriishadii inuu usoo dhowaado atooreheni ayaa ka riixanaya. Saddexdoodana si wada jiraha ayay usoo wada baxeen. Dhanka kale, atriishadeena saaxiibadeed waxay ogaadeen Shiiko in ay diyaarinaysa mashruucii atriishadeena, waxaana bilaabeen inay daawadaan muuqaalada ee dubta kamera CCTV-ga. Waxayna arkeen Shiika iyadoo xadaysa feelasha mashruuca atriishadeena. Durbadiina muuqaalkan ayayna bilaabeen inay usoo direen atriishadeena, iyaga oo ogeysiinaya Shiika inay xaday mashruuceeda. Iyadoo aan dhag la qabanayna waxay go'aansatay inay soo aado magaalada. John ayaana ka codsatay inuu geeyo elboorka, balse gaarigiisii maahan mid shaqaynaya. Islamarkaana atoorehena ayaa bilaabay inuu gaarigiisa uu kusoo qaado isagoo keenaya madaarka, iyagoo usoo duulay magaalada. Ugu dambeynna atriishadeena waxa ay timid magaaladii iyada oo gudaha usoo galaysa dhismihii ay ka shaqaynaysay. Halkanina waxaa ka socda shir iyada oo Shiika ay kusoo bandhigaysa mashruucii aadka u weynaa ee maalmahan ay ka shaqaynaysay. Durbadiina atriishadeena ayaa soo gashay iyadoo bilowday Shiika inay handado qof walba, ayana usoo bandhigtay muuqaalka Shiika ay isku dayeysay in ay xado mashruucyadii ay ka shaqaynaysay atriishadeena, balse Shiika ayaa iska diiday, waxaana u sheegtay atriishadeena keliya feelasha mashruuceeda ee u isticmaashay tixraac ahaan. Dabeedna intaysan dagaalamin, atriishadeena ekiskeedii hore ayaa soo kala dhexgalay isaga oo kala celinaya. Durbadiina atoorahena ayaa halkan yimid, xariifkan ayuuna ka fujiyey atriishadeena, isagoona bilaabay inuu dibadda uu usoo saaro. Islamarkaanana atriishadeena waxay bilowday qof walbaba inay usoo bandhigto iyadu inaysan isku dayin in ay disho Shiiko, balse laga been abuuranaya. Atoorahena ayaana bilaabay laabta inuu geliyo isaga oo niyadda u dhisaya. Sidoo kalena John dibaddii ayuu joogaa, halkan ayuuna ku arkay Shiiko iyo ex atriishadeena saaxiibkeed iyaga oo ka wada hadlaya atriishadeena. Durbadiina John waxa uu bilaabay xariifkani in uu handado isaga oo kuletii ka qabanaya, wuxuuna u sheegay in uu ka haro raadka atriishadeena. Islamarkaana atriishadeena John iyo atoorahena waxa ay dib ugu soo laabteen jasiiradda. Subaxdiina atriishadeena markay ay soo toostay waxay la falgashay familkeeda iyadoo ay farxad iyo reereen ay ka muuqato. Atriishadan hooyadeedna waxay ogaatay gabadheedii inay xalay ay aaday magaalada, islamarkiina ay soo laabatay, iyadoo atriishadeena hooyadeedna ay bilowday inay soo aado shaqadeeda. Halkanan markii ay timid saaxiibadeed ayaa u sheegay atooraheena shalay inuu shaqada uu ka fasax qaatay, isagoona aaday magaalada, dibna ugu soo laabtay jasiiradda. Islamarkaanana atriishadeena hooyadeed waxay fahamtay John iyo atriishadeena inay magaalada isku raaceen, dibna ay usoo laabteen. Durbadiina si deg deg ayay guriga usoo aaday iyada oo atriishadeena weydiinaysa haddii ay jeceshahay atooraheena iyo in kale. Atriishadeena aad ayay ula yaabtay hadalka hooyadeeda, waxayna garan weysay waxa ay u sheegtay. Durbadiina waxay soo aaday qolkeeda iyadoo bilowday inay ka fikirtaa atooraheena. Dhan kale waxaana loo muujinayaa John iyo atooraheena iyagoo halkani jooga, waxayna ka wada sheekeysanayaan yaraantooda. Intii ay sheekeysanayeen, John atooraheena waxa uu sheegay inuu dhowr jeer uu soo kala dhexgalay isagii iyo atriishadeena, wuxuuna u xaqiijiyey atriishadeena si xad dhaafa inuu u jecel yahay, isagoona u sheegay inuu ka haro raadkooda. Atooraheennana hadalkii ayaa ku dhegay, wuxuuna awoodi waayey waxa uu u sheegay John. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Intuu wadadii u socdayna wuxuu halkani kula kulmay laba bisadood oo geedkani kaga dhuumanaya roobka. Muuqaalkana dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa atooraheena iyo atriishadeena iyaga oo daladani la wadaagaya laba bisadood. Islamarkaana tani waxay keentay atooraheena daladiisii inuu kaga tago labadani bisadood, wuxuuna bilaabay inuu usoo caro dhankii iyo gurigiisa. Intii wadadii uu socdayna waxa uu la kulmay atriishadeena iyadoo isku dayeysa in ay soo xirto daaqada qolka atooraheena si aysan biyaha u galin, balse nasiib xumo atriishadeena lugtii ayaa u sambiriraxatay, waxayna ku dhowaatay dhulka in ay ku dhacdo. Atooraheeni ayaana qabtay, labadoona dhulkii ayay ku dhaceen iyaga oo jawi qurux badan galaya. Atriishadeennana waxay dhegeysanaysaa garaaca wadnaha atooraheena. Dabeedna waxay soo aadeen qolkaani. Atriishadeennana waxay bilowday atooraheena in ay ka dhaydo dhaawaca, iyaga oo ka sheekeysanaya sheekooyinka yaraantooda. Dabeed atriishadeena atooraheena waxay u sheegtay hooyadeed in ay ka war heshay labadoodii inay isku raaceen magaalada, malaha waxay moodaysaa labadoodii inuu wax uu ka dhexeeyo. Sidaa ayayna ku kala hoydeen labadooda. Subaxdiina markii atriishadeena ay soo toostay waxay aragtay iyada oo lugta ka jiisaysa, waxayna bilowday inay soo aado dhankii farmashiyaha si ay daawooyin usoo qaadato, balse si lama filaana halkaani waxay kula kulantay atooraheena isagoo bilaabay in uu ku qoslo. Tanina waxay aad kaga caraysiisay atriishadeena, balse markii dambe atooraheena waxa uu ku qanciyey in ay iswada raacaan isagoo ka raaligelinaya. Labadoodana waxay soo aadeen dhankii iyo xeebta, halkan ayayna bilaabeen labadooda inay ku wada caweeyaan. Dhinaca baar kadibna labadooda.
Waxay bilaabeen inay soo aadaan dhanka iyo xaafadooda. Intii wadadii ay socdeen iyaga oo sheekaysanaya, si lama filaan halkani waxa ay ku arkeen atooraheena aabihii. Atriishadiina markay aragtay aad ayay u argagaxday. Muuqaalkana dib ayaa loo celinayaa. Waxaynu aragnaa atooraheena aabihii isagoo u sheegaya atriishadiina inay ka harto wiilkiisa, balse atriishadiina ayaa u sheegtay si xadhaafa inay u jeceshahay atooraheena, aysan noolaan karin la-aantiisa. Balse atooraheena aabihii ayaa ka diiday, wuxuuna ku adkaystay inay ka harto wiilkiisa. Dabeedna muuqaalka dib ayaa loo soo celinaya. Atooraheena aabihiina aad ayuu u careysan yahay. Atriishadiina markay aragtay waxay bilowday inay u sheegtay labadooda keliya saaxiibtinimo in ay ka dhexayso, aysan jirin wax kale. Dabeed atriishadiina gurigeedii ayay soo gashay. Maalintii xigtana waxaynu aragnay atriishadiina walaasheed iyadoo halkaani lugeynaysa, waxayna si lama filaana ula kulantay wiil aad u qurux badan. Labadoodana waxay bilaabeen inay isku lagu darsadaan iyaga oo waddada kusii sheekaysanaya. Intii ay socdeenna labadooda sheekadii ayaa isugu baxday. Atriishadiina walaasheedna gaarigani ayaa ku dhawaaday in uu jiro, balse nasiib wanaag xariifkani ayaa badbaadiyey isagoo si qurux badan u qabanaya. Labadoodana waxa ay galeen jawi aad u qurux badan, malaha dabeesha jaceylka ayaa qaaday. Dhanka kale, atriishadeena hooyadeed waxay soo aaday shaqadeeda, iyadoo atooraheena uu bilaabay inuu caawiyo atriishadeena hooyadeed isagoo uu qaadaya alaabaha culus. Islamarkaana atriishadeena hooyadeed waxay bilowday inay xirato dharkeeda iyadoo isu diyaarinaysa inay soo kaluumaysato, balse lama filaana wadna xanuun ayay u darantay. Atooraheen ayaana u yimid, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladeeda, wuxuuna u sheegtay in ay wanaagsan tahay. Iyada iyo saaxiibadeedna waxay gudaha usoo galeen badda, iyadoo atoorahena uu u rajeynayay iyada oo nabad qabtay inay soo laabato. Dhinaca bar kadibna atriishadeena hooyadeed waxay gudgashay kalluumeysigeeda. Intay ku guda jirtay shaqadeedna wadna xanuun ayaa dareentay, garaaca wadnaheeda aad ayuu u siyaaday, waxaana soo aaday qaybta sare ee biyaha. Nasiib xumana atriishadeena hooyadeed waxaa kusoo kordhimay hir aad u weyn. Tanina waxay keentay atriishadeena hooyadeed in ay quusto, waxayna ku dhowdahay in ay dhimato. Balse nasiib wanaag mid ka mid ah saaxiibadeedii ayaa ka warheshay, waxayna soo aaday dhankii atriishadeena hooyadeed, iyadoo bilowday halkani in ay kasoo kaxiso. Ugu dambeyna waxay awooday dibadda inay usoo saarto. Islamarkaana waxaa halkani soo gaartay atriishadeena, waxayna ka warheshay xaaladda hooyadeed iyada oo wax ka weydiinaysa sida loo qabtay. Balse hooyadeed ayaa u sheegtay inay wanaagsan tahay. Labadoodana waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankii iyo xaafadooda. Intii wadadii socdeen atriishadeena waxay aaminsan tahay wadna xanuunka hooyadeed iyadii inay mas-uul ay ka tahay, aad ayayna kaga qomameynaysaa. Ugu dambeyna gurigii ayay yimaadeen. Si lama filaanan atriishadeena hooyadeed mar kale ayay dareentay wadna xanuun. Atriishadeena markii ay weydiisay hooyada waxay u sheegtay inay fiican tahay. Islamarkaana atriishadeena tuhun ayaa galay. Atriishadeena waxay bilowday gudaha inay soo gashay, iyadoo halkaana ku aragtay warqada caafimaada. Waxayna bilowday warqadahani inay akhriso. Durbadiina aabeed ayaa halkan yimid, warqadii ayuuna ka dafay isagoo bilaabay inuu kala soo cararo. Atriishadeena shakigii iqtay ayaa kusii siyaaday. Habeenkiina waxay soo aaday guriga atoorehena, iyadoo bilowday derbigani in ay korto. Atoorehena halkan markii uu yimid aad ayuu ula yaabay siday u dhaqmaysa atriishadeena. Labaduna way isa soo raaceen. Intii wadadii socdeen atriishadeena atoorehena waxay weydiisay haddii uu arkay hooyada iyadoo isbitaal aadaysa. Atoorehena waxa uu sheegay hooyada inay caafimaad qabtay ayna wanaagsan tahay xaaladeeda. Islamarkaana intay wada hadlayeen atoorehena waxa uu sheegay atriishadeena jasiiradani in lagu qaban doono bandhiga sawir qaadista, isagoona ka codsaday bandhigani in ay ka qayb gasho, xirfadeedana ay soo muujiso. Atriishadeena waa ay ka diiday. Atoorehena waxa uu sheegay Brito inuu u imaan doono uuna kaxeyn doono. Waxayna soo gashay gurigeeda iyadoo bilowday atriishadeena inay ka fikirtay hadaladii atooraheena. Subaxdiina markii waagii uu beriyay atriishadeena banaanka waxaa ku sugayay atooraheena. Dibaddii ayayna usoo baxday isagoo bilaabay in uu soo kaxay, waxuuna soo aaday xarunta saadaalinta cimilada. Halkan markii uu yimid atoorahena waxa uu bilaabay jawiga in uu qiimeeyey, isagoona ogaaday duufaano aad u daran inay kusoo wajahan yihiin jasiiradani. Sidoo kale waxay naloo muujinaya atriishadeena hooyada iyo saaxiibadeeda iyaga oo ku jira badda, waxaana dareemeen badda inay soo kacayso, iyagoo bilaabay in ay kasoo baxaan. Atriishadeena hooyadna way awoodi weyday inay dabaasho, tanina waxa ay keentay gunta hoose in ay quusto. Atoorahena shashada intuu ka daawanaya waxa uu ka dhex weeyay atriishadana hooyada, markiina waxa uu gartay xaaladeeda inay aad u daran tahay, isagoona bilaabay inuu waco kooxda gargaarka degdega ah. Wuxuuna sheegay inay lasoo cararaan ambalaas maadaama bukaankani uu wadna xanuun uu qabo. Atriishadiina waxay dareentay qofka laga hadlaya inay tahay hooyadeed. Iyada iyo walaalaheedna waxay bilaabeen inay usoo cararaan dhanka iyo xeebta. Sidoo kalena halkani waxaa ku sugan dadka tuulada, waxayna la murugaysan yihiin xaaladda ay ku sugan tahay atriishadana hooyadeed. Si lamid ah atriishadeena iyo walaalaheedna aad ayuu u barooranaya. Muuqaalkan 20 sano ka hor ayaa dib loo celinaya. Waxaanu aragnay atriishadeena hooyadeed iyo saaxiibadeed, waxaana loo sheegaya atoorahena hooyadiisii inay ku cusub tahay jasiiradani. Waxayna saaxiib la noqotay atriishadeena hooyadeed iyadoo bartay sida loo kaluumaysto, waxayna noqdeen labadooda saaxiibo aad isugu dhow. Muddo kadibna labadooda isku mar ayay dhaleen atoorahena iyo atriishadeena, waxayna go-aan ku gaareen labadooda inay isa siistaan. Muddo kadibna atoorahena atriishadeena waa ay koreen, waxayna noqdeen saaxiibo aad isu wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah atriishadeena hooyad waxay go'aansatay inay soo kaluumaysato baddana aad ay ku kacsantahay. Dadka tuuladana waa ay iska diideen inay soo kaluumaystaan, balse atriishadeena hooyada waa ay ku adkaysatay. Saaxiibadeed ayaana soo raacday, waxayna bilaabeen labadooda badda inay soo galaan. Dhinaca kadibna duufaano aad u daran ayaa yimid. Atriishadeena hooyadeena si dirqiya ay kaga soo baxday biyihii, iyadoo atoorahena hooyadiina meydkeedii laga soo saaray badda. Atriishadeena hooyada markay aragtay aad ayay u niyadjabtay, waxayna dareentay iyada inay sabab ay u tahay geerida saaxiibadeed, waxayna ka qoomamaysay go-aankeedii. Muuqaalkan dib ayaa loo soo celinaya. Waxaynu aragnay atriishadeena hooyadeed.
Iyadoo laga soo saarayo badda. Ambalaskana ayaana lagu soo qaaday, waxaana lala soo cararay xaggii isbitaalka si loola tacaalo caafimaadkeeda. Halkaana markay yimaadeen atooraheena, dhakhtarkani waxa uu sheegay inay qabto wadna xanuun aada u xun, balse atriishadiina iyo walaalaheed aad ayay u yaabeen maadaama aysan ka warheynin hooyadoodii inay qabto wadna xanuun. Filinwaa ayayna ku noqotay, waxayna u yimaadeen hooyadooda iyagoo bilaabay inay ku dul baruurtaan, waxayna ka xunyiin xaaladda hooyadeedii in ay ka warqabi waayaan. Sidoo kalena atriishadani waxay u timid atoorahena, waxayna weydiisay sababta uu sheegi waayo xaaladda ay ku sugan tahay hooyadeed, balse atoorahena ayaa u sheegay hooyadeedii inay ka dalbatay cidna inuusan la wadaagin arrinkeeda. Dabeedna maalintii xigtay atriishadana hooyadeeda xaaladeeda waa ay soo roonaatay, waxayna go'aansatay isbitaalka inay isaga baxda, dibna ay ugu laabatay gurigeeda, iyadoo bilowday inay aruursato alaabteeda. Balse gabdhaheedii ayaa isku dayayay inay ka celiyaan hooyadeeda inta ay xaaladeeda ka wanaagsananaysana ay kusii jirto isbitaalkani. Islamarkaana waxaa halkan yimid aabooday, isagoo u sheegay xaaskiisa inay maqasho hadalka ilmaheeda. Wax walbaba ilbiriqsiya ayay isku bedeleen. Waxaynu aragnaa atriishadan hooyadeed iyadoo isbitaalka kasoo baxaysa, ilmaheedana isku dayeen inay celiyaan. Ninkeedana waxa uu ka dawadaa boorsooyinkooda, dibaddii ayayna usoo baxeen. Halkanina waxaa ku sugayay atooraheena, isagoona bilaabay in uu soo qaado. Ugu dambeynna waxay yimaadeen gurigoodii. Atriishadeena hooyadeena saaxiibadeed ayaa halkani ku sugaya, aad ayayna usoo dhaweeyeen, iyagoo u muujinaya inay ku faraxsan yihiin caafimaad qabkeeda. Habeenkiina atriishadeena iyo walaaleed waxay go-aan ku gaareen hooyadoodii inay ka celiyaan kalluumeysiga, xaaladeeda caafimaadna mar walbaba ay ka fikiraan. Dhan kale atooraheena waxa uu yimid gurigiisa, aabiis ayaana bilaabay in uu canaanto, isagoona uu sheegaya inuu isaga haro atriishadeena maadaama hooyadeed ee sabab u ahayd gerida hooyadiisa. Atooraheena aabiis waxa uu sheegay si xad dhaaf inuu u jecel yahay atriishadeena, sidoo kalena uusan hilmaamsanin gerida hooyadiisa, mar walbana uu niyadda uu ku hayo. Habeenkiina atriishadeena waxay timid halkan iyadoo bilowda asxaabteedii in ay la cabayso. Intii cabeynayeenna xariifkani qamri aad u tiro badan ayuu isku daldalay, isagoo oo noqday dhowdhow. Wuxuuna bilaabay inuu fardi baxo, isagoo atriishadeena uu sheegaya atoorahena si xad dhaafa inuu u jecel yahay. Tan iyo markay baxdana weli uu niyadda uu ku hayo, iyada keliyana uu ka fikiro. Sidoo kalena wuxuu xaqiijiyay hooyadeedii mar walbaba in uu daryeelo, isagoo oo ka tanaasulay gebi ahaanba riyadiisii ahayd inuu noqdo khabiir ku takhasusay cimilada. Atriishadeena hadalkani ayaa saameeyey, waxaana bilowday halkan inay isaga soo dhaqaajiso, waxaana timid darjiinkani iyadoo bilowday inay ka fikirto atooraheena. Sidoo kalena atoorahena waxa uu gudagalay inuu raadiyo atriishadeena. Ugu dambeyna sidii u socday waxa uu soo gaaray halkaani, isaga oo la kulmay atriishadeena. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday inay usoo dhawaato atooraheena, labadoodana mid midka kale waxa uu bilaabay inuu u qirto jaceylka uu u qabo, waxayna halkan ku wadaageen dhunkasho macaan badan, jawi degan ayayna galeen. Dabeedna muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa atooraheena waxa uuna damcay inuu ka daba tago atriishadeena si uu magaalada ugula midoobo. Gurigiisa ayuuna soo galay, isagoo bilaabay boorsadan dharkiisa inuu ka aruursado, balse aabihi ayaa qabtay, wuxuuna sheegay beri wixii ka dambeeyey inuu baxo, maadaama berita ay ku beegan tahay maalintii ay dhimatay hooyadii. Atoorahena waa uu ka aqbalay. Waagiina markii uu baryay, labadooda waxay bilaabeen halkan duce iyo sacrifice inay ku sameeyaan, iyagoo akhrinaya khuraafaadkooda. Islamarkaana atoorahena aabihii waxa uu sheegay atriishadana hooyadeed inay sabab u ahayd gerida ku timid hooyadii, waxauna ka codsaday atriishadana gebigeedii inuu isaga haro. Labadana mar qoro waxa ay maqleen dhabaaq ka imaanaya banaankooda. Dibaddii ayayna usoo baxeen. Halkan waxay ku arkeen atriishadana hooyada iyadoo cunto u wada. Atoorahena aabihina markuu arko waxa uu bilaabay atriishadana hooyadeed inuu canaanto, isagoona u sheegay maanta wixii ka dambeeyey inaysan soo geli karin gurigiisa, wuxuuna kaga digay hareerihiisa inay kasoo agdhawaato, maadaama ay sabab ay u tahay gerida xaaskiisa. Tanina waxay keentay atriishadana hooyada wadna xanuun inay dareento, dhulkii ayayna ku dhacda. Atoorahena ayaana usoo dhawaaday, wuxuuna bilaabay xaaladeedii in uu la tacaalo. Habeenkiina atoorahena gurigiisa markii uu kusoo noqday, aabihiis wuxuu banaanka uu usoo dhigay dhammaan boorsooyinkiisa. Atoorahena waxa uu soo qaaday boorsooyinkiisa isagoo la degay saaxiibadii. Dabeedna muuqaalka dib ayuu usoo noqonaya, waxaynu aragnaa atriishadana hooyada iyadoo aada u qaylinaysa, waxayna raadinaysaa suudkeedii dabaasha, gabdhaheedii ayaana ka qariyay, aad ayayna u careysan tahay. Sidoo kale atriishadana waxaa laga soo wacay xarunta bandhiga sawir qaadista. Halkaana markay timid, naagtan ayaa u sheegtay atriishadana sawiro qurux badan inay kasoo qaaday jasiiradani. Dabadeed atriishadeena iyo atooraheena gaarigan ayayna soo qaateen, waxayna soo aadeen cirifka shishe ee jasiiradda. Halkaana markay yimaadeen, atriishadeena waxay bilowday inay ka qaado goobtani sawiro aada u qurux badan. Markii ay dhamaysay sawiradiina, waxay bilaabeen labadooda halkan inay wada fadhiistaan iyaga oo sheekaysanaya. Islamarkaanana atooraheena intuu halkani uu joogo waxa uu xakameyn kari waayey dareenkiisa, isagoo bilaabay si aada inuu ugu dhawaado atriishadeena. Atriishadeena xishad ayay dareentay, waxayna bilowday halkan inay isaga cararto. Atoorahena waxa uu bilaabay inuu soo ceersado, waxayna isu soo dabagaleen sidii caruurtii oo kale. Ugu dambeyna atriishadeena waxay timid halkani iyada oo maqaasiinkani galaysa. Atoorahena albaabkii ayuu u fadhiistay, isagoona bilaabay halkani inuu ka calaacalo, isagoo atriishadeena soo xasuusinaya waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyo sidii uu u ilaalin jiray. Ugu dambeyn atriishadeena calool jilaac ayay dareentay, albaabkii ayayna ka furtay, labadoodana waxa ay soo aadeen gurigooda. Maalinta xigtana atriishadeena iyadoo halkani ku fikriyeysa, si lama filaana horteeda waxaa kaga soo muuqday atooraheena. Durbadiina waxay bilowday meeshan inay isaga soo cararta. Atoorahena ayaana soo dabagalay, isagoona bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna u sheegay atriishadeena wixii waqtigana ka dambeeyay inuu xakameyn doono dareenkiisa, waxuuna ka codsaday keliya bandhigeedii inay sii wadato. Atriishadeena waa ay ka aqbashay. Fiidkiina waxaynu aragnay atriishadeena John iyo atooraheena iyaga oo maqaayadani jooga. Atriishadeennana waxay ka warhaysay John iyo atooraheena in ay wada dagaalameen, iyadoo bilaabay labadoodii inay heshiisiso. Durbadiina mid walba iyaga ka mid ah waxa uu bilaabay afka inuu furtay, isaga oo sheegaya Atriishadeena inuu si xad dhaaf ah uu u jecel yahay, mid walbana uu rabo atriishadeena ilaa iyo heer guri inuu la gaaro. Atriishadeena indha ayaa kasoo haray, waxa ay sheegtay ayay garan weysay. Balse marquu atoorena saaxiibadii ayaa halkan yimid, iyagoo u sheegay atriishadeena hooyadeed inay dagaal ay galayso. Durbadiina dhammaantood halkan ay isaga soo careen. Halkan waxaynu ku arki karnaa atriishadeena walaalaheed iyo hooyadeed iyaga oo halkani jooga, dagaal ayayna diyaar u yihiin. Xaafadiiodina waxay u kala baxeen jalaf iyo qalaf, dagaal ayaana ka dhex bilowday. Shab ayaana la siiray, qof walba midka uu garaaci kara ayuuna garaacayaa. Ugu dambeynna atriishadeeni iyo atooreeni oo ordaya ayaa halkani soo gaaray. Atriishadeena inta iscelin kari weyda ayay dagaalka dhinaceedii ka gashay. Atooreena wuxuu isku dayay atriishadeeni in uu xakameeyo. Nasiib wanaagna xariifkan ayaa soo kala dhexgalay, isagoo bilaabay dhammaantood inuu biyo ku rusheeyo. Tanina waxa ay keentay dagaalka gebi ahaanba inuu istaago. Habeenkiina atriishadeeni atooreena waxay soo aadeen buuraha si ay sawiro kaga qaadaan xidigaha. Halkaanina markay timid atriishadeena waxay bilowday sawir qurux badan inay ka qaado xidigaha. Dhinac baar ayayna wada sheekaysteen iyada iyo atooreena. Dabeedna waxay bilaabeen halkan inay isaga soo tagaan. Intii wadadii ay socdeen labadood waxay bilaabeen gacmaha in ay isqabsadaan, iyaga oo sheeko qurux badan halkan ku wadaagaya. Ugu dambeyn iyaga oo daalan waxay yimaadeen guriga atooraheena, waxayna bilaabeen halkani inay ku wada cunteeyaan. Atriishadiina daal dartii waxay bilowday halkani in ay ku dhacdo. Atooraheena waxau bilaabay kabaha si tartiib tartiib atriishadiina inuu kaga siibo, isaga oo jiifinaya sariirtiisa. Subaxdiina atriishadiina markay soo toosta waxay isku aragtay iyadoo laabta kaga jirta atooraheena. Aad ayayna u argagaxday, waxayna bilowday halkan inay isaga soo cararto. Dibadiina markay usoo baxday xariifadan ayaa aragtay, waxayna moodaaba atriishadiin in loo soo kala kiciyey, waxayna ka codsatay cunugeedii ugu horey haddii uu gabar uu noqday inay iyada ay ku samayso. Atriishadiina iyadoo yaaban ayay bilowday halkan inay isaga soo cararto. Gurigana markay timid halkan waxay ku aragtay hooyadeed iyadoo uu sheegtay in ay xur ay tahay, waxa ay doontana ay sameyn karto. Atriishadiina iyada oo yaaban ayay gudihii soo gashay. Dhan kale Shiikii gacaliyaheeda ex atriishadeena waxa ay soo aadeen jasiiradani, waxayna rabtaa Shiika halkani inay ka qaado sawiro aad u qurux badan. Isla markaanina waxaa ka warheshay atriishadeena hooyada iyadoo bilaabay labadoodii in ay biyo ay ku shubto. Waxayna u degtay Shiika iyadoo sheegaysa inay ka hartay raadka gabadheeda, haddii kalena gebigeedii la waayi doono. Sidoo kale xariifkan ayaa isku dayay atriishadeena inuu la hadlo, gacantii ayuu qabtay, balse nasiibnaanka halkan waxaa yimid atooraheena isagoo gacanta ka fujinaya. Wuxuuna sheegay xariifkan haddii waraadkeeda dambe uu ku arka gebigiisii lagu yaaci doono. Habeenkiina atriishadeena markay halkan timid aad ayay u faraxsan tahay, maadaama qof walbaba iyada hadda uu rumaystay, garabkeedana uu taagan yahay. Intii ay sheekaysanayeen labadana si lama filaan waxaa halkan u yimid atooraheena aabihii, isagoo bilaabay inuu canaantay atriishadeena. Wuxuuna sheegay gerida xaaskiisiina mas-uul ay ka tahay hooyadeed, isagoona sheegay inuusan aqbali karin xiriirka ka dhexeeya labadooda. Atoorehena gacantii ayaa kasoo qabtay atriishadeena, dibadii ayuu u soo baxay. Halkaana markay yimaadeen atriishadeena waxay u sheegtay atooraheena kadib dhimashadii hooyadiisa iyadiina isku dayday niman badan inay xiriir ay la samaysay, balse ay ku guul daraysatay. Waxaana xaqiiqa inay si dhab ah u jeceshahay, balse atooraheena aabihii ayaa gidaarka kala dhex taagan labadooda. Atriishadeena halkan ayay isaga soo tagtay gurigeeda. Markay timid hooyadeed ayaa u timid iyadoo bilowday inay qalbiga ay u qaboojiso. Dabadeed waxaa naloo muujinaya islaantani da-da ah, waxayna qabtaa cudurka hilmaamka ah. Waxaana bilowday inay soo aado dhanka iyo xeebta. Atriishadana hooyadeed ayaana kasoo daba carartay, ugu dambeynna waa ay qabatay. Balse islaantan markay aragtay atriishadana hooyadeed waxa ay moodaba gabadheedii waa hore dhimatay, aad ayayna u farxay, dareenkeeda ayayna celi weysay. Atriishadana hooyadeed iyo saaxiibadeedna waxay bilaabeen in ay la falgalaan islaantani iyagoo niyadda u dhisaya. Islamarkaana atriishadana hooyadeed waa ay soo baxday. Halkaana waxa ay kula kulantay atooraheena aabihii, iyadoona u qaratay inay mas-uul ay ka tahay geerida xaaskiisa, waxaana ka codsatay inuu hor istaagin xiriir ka dhexeeya wiilkiisa iyo gabadheeda. Balse atooraheena aabihii markii uu maqlay aad ayuu usii carooday, waxauna bilaabay geedahani inuu jijibiyo. Islamarkaana atriishadana hooyada ayaa bilaabay iyadoo naftarkeeda dareenkeedii in ay soo bandhigtay, iyadoo uu sheegaysa atooraheena aabihii kelina xaaskiisa isaga aysan ka maqnayn, iyadana ay ka maqan tahay saaxiibadeedii qaaliga ah, aadna ay ugu xun tahay geerideeda. Dabeedna maalintii xigtay atriishadana hooyada waxay bilowday inay diyaariso cunto high class iyada oo keenaysa guriga atooraheena. Islamarkaana atooraheena aabihii markuu arka aad ayuu u xanaaqay. Atriishadana hooyadeed ayaana u sheegtay isaga inaysan u keenin, keliya inay u keentay atooraheena maadaama uu yahay wiilkeedii. Waxaana u sheegtay atooraheena aabihii isaga haddii uu rabo inuu cuni karo. Halkaan ayayna isaga soo tagtay. Subaxdiina waxaynu aragnaa atooraheena iyo atriishadeena iyagoo gaarigani saar, waxayna dhex wareegayeen jasiiradda idil iyaga oo baashaalaya. Dabeedna waxay dib ugu soo laabteen gurigooda. Intii wadadii ay socdeen halkan waxay kula kulmeen atooraheena aabihii. Atriishadeenna waxay iska diiday in ay ka foqto atooraheena iyada oo muujinaysa jecelkeeda. Dabeedna waxay noola muujinayaan galabtii waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo halkan la joogta atooraheena aabihii, waxaana u sheegtay inay si xad dhaaf ah u jeceshahay atooraheena, iyada oo weysiinaysa tani sidoo kale in ay tahay riyadii xaaskiisa. Waxaana ka codsatay labada inuusan kala fogeynin. Halkan ay isaga soo dhaqaaqday atriishadeena. Islamarkaana atooraheena aabihii xoogaa calool jilaac ayuu dareemay, go-aankiisii ayuunu ka laabtay, waxauna bilaabay inuu usoo cararo dhankooda, isagoo u xaqiijiyey labadoodii wixii waqtigan ka dambeeyay raalli inuu ka yahay xiriirkooda. Atooraheena atriishadeena aad ayay uga farxeen, lamana soo koobi karo farxadda ay dareemayaan. U socdeen waxay soo gaareen guriga atriishadeena, sidaa ayayna ku kala hoydeen. Subaxdiina markii waagii uu baryay atriishadeena waxay halkan kusoo bandhigtay sawiradii quruxda badnaa ee qaaday, waalidiinteedana aad ayay uga farxeen. Balse mar qura waxaa soo wacay atriishadeena tiimkii bandhiga. Halkaana markii ay timid waxay.
Waxaa loo xaqiijiyay gebi ahaanba bandhiga in uu baaqday, iyada oo loo waayay lacag ku filan. Atriishadana aad ayay u niyad jabtay, waxaana aaminsan tahay riyo walba ay soo dhodhoobtay gebi ahaanba in ay burbureyso. Dhan kale, atorena abi waxau bilaabay sanduuqani in uu furo, waxauna soo bixiyay sawir xasuus ah ay ku wada jiraan xaaskiisii iyo atriishadeena hooyadeed. Dabeedna waxa uu soo qaaday degsigana isagoo u yimid atriishadeena hooyada, waxauna u sheegay inay aad ay u macayd cuntadeeda. Sawirkii xasuusta ayuuna u dhiibay, waxauna ka dalbaday inay cafisa. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyay atorena aabihii. Atriishadeena hooyadeena sawirkan markay aragtay aad ayay ula dhacday, waxa ay sheegtay ay garan weyday. John iyo xarfaantanan waxay bilaabeen inay isku taxluujiyaan sidii ay u caddeyn lahayd atriishadeena inay beri ay ka tahay kiiskii lagu soo oogay. Dabeedna waxaa kusoo biray atriishada saaxiibadeed. Xariifkana markuu arkay waa ay ka dhex baxday. Dabeedna dhammaantood halkan ay isugu yimaadeen, waxayna bilaabeen inay ka fikiraan qorshahoodii iyo sidii ay u fuli lahayeen. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeen waxaana u yimid exkeeda isagoo bilaabay in uu baryo, waxaana ka codsaday inay dib ugu soo laabato shaqada si ay bandhigiisa uusan u fashilmin, isagoona usoo bandhigay inuu dhiibayo mashruuc aad u weyn. Atriishadeen waa ay iska diiday, mana rabto inay dib ay ugu laabato. Islamarkaana halkaana waxaa kasoo muuqday atooraheena, wuxuuna mooday xariifkani in uu qaqashaadayo atriishadeena, waxa uuna ku dhawaaday in uu garaaco. Sidoo kale xarfaantani qorshahoodii ayay dejiyeen, waxayna bilaabeen inay isku wacaan dhammaan saxafiyiinta si ay warbixin kaga diyaariyaan atriishadeen. Dhammaan saxafiyiintiina waxa ay yimaadeen jasiiradani, islamarkaana raggan wax walba sidai u qorsheeyeen ayay u socdaan. Dhammaan saxafiyiintiina waxa ay yimaadeen xarunta saadaasha cimilada, islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqday atriishadeena iyo kooxdeeda, waxayna gudaha usoo galeen dhismahani. Si lamid ah John iyo xarfaantani waxay bilaabeen in ay gacanta ay ku dhigaan ex atriishadeena saaxiibkeed, waxayna keeneen halkan iyagoo bilaabay in ay handadaan, waxayna weydiiyeen inuu u sheegay cadeemaha Shiiko. Ugu dambeynna xariifkan waxa uu sheegay dhammaan cadeemihii, iyagoona bilaabay inay ku qoraan dhammaan majaladaha iyo wargeysyada. Dabeedna Shiiko waxay aragtay warbixintii laga qoray, aad ayayna u argagaxday, waxayna ogaatay qorshaheedii inuu fashilmay. Sidoo kale waxay naloo muujinaya atriishadeen waxayna dib ugu soo laabatay dhismihii ay ka shaqeynaysay. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa bandhig aad u weyn kaasoo ay ku riyoon jirtay atriishadeena, waxaana halkan lasoo keenay dhammaan sawiradii atriishadeena ee kasoo qaaday jasiiradda intii ay ku sugnayd. Qof walba ayaana bilaabay atriishadeena in uu u hambaleeyay guushii ay gaartay. Sidoo kale atorena waxa uu helay fursaddii uu ku noqon lahaa qabiir ku takhasus saadaasha cimilada, wuxuuna kala garan waayay fursadiisii in uu doorto ama in uu la joogo atriishadeena. Islamarkaana waxa uu yimid atriishadeena isaga oo tala weydiisanaya, waxaana u sheegtay qalbigiisa in uu raaco. Ugu dambeyn atorena waxa uu go'aansaday riyadiisii in uu ka dhabeeyo, safarka noloshiisii ayuuna soo qaaday. Sidoo kale waxayna la muujinaya atriishadeena iyada oo furtay stuudiyo aad u weyn, waxaana dib u bilowday atriishadeena xirfadda sawir qaadista, iyada ay stuudiyada ay kusoo booqdaan dadka ugu caansan adduunka. Dabeedna waxaa la gaaray habeenkii sanadka cusub. Atriishadeena waxa ay bilowday in ay wacdo taleefanka atoorahena, balse maba dhacayba, waa uu dansan yahay. Aad ayayna u argagaxday, waxayna bilowday stuudiya inay soo xirdo soona aada xaafadeeda. Intii wadadii u socdana jawiga aad ayuu u qurux badan yahay, baraf ayaana da-aya. Silma filanana atriishadeena horteeda waxaa kasoo muuqda atoorahena, aad ayayna ugu faraxday, xaggiisii ayayna usoo carartay iyadoo bilowda laabtii in ay geliso. Jawi qurux badan ayayna halkaani ku qaadanaya. Imtixaanaha Welcome to Cinderella halkaan ayuu ku egyahay.